Sakaadha waxbaa kasi ah gabadha markuu arkay waaba damamaanlood waa igu sasay. Sacdi waa rabrablaysay, adduun waa isku boodbooday, ma garat? Socda carweelna sharkeedii bay la joogtaa, soo ma Sacdiyo yaa socdina waxay tiri waa soo marahay bay tiri, dahabkan baan cunayaa, dahabka soonka dhib ma leh, hawl adag baa ii taal insha Allah.
Gabadhaa Israa anigu waan la hadlay, waxaan u sheegayna waxaan filaya inaysan weli kuu sheegin oo kaa qarinayso. Niyahow, runta haddaan kuu sheego, gabadhaan dhib badan baa ka soo maray oo ay number one ka tahay waxbarashadeeda, korriimashadeeda, yacni ayadu maadaama ay gabar yar ahayd oo hooyana haysan aabana haysan, anaa intaba u noqday. Maanta waqtigii ay waxbarashadu usii dhowdahay ama usii dhammaanaysa ayay joogtaa. Waa dumaroo waqtigan markay marayso lacashadeedii iyo hadal rag inay la hadashay bilowdaa soo xanad qaadaa. Anigu wiil Soomaaliyeed baa tahay, xumaanna kuma quuro. Waxaan kaa doonayaa intaysan baasheennu af iyo adin noqon inaad gabadhaas wadda ka marto.
Ma maqlaysaa?
Wixii dhacay waa dhaceen dee, haddaad kulley rag baa isaga dambayn doona, laakiin haddaad nabad ku timid wax dhiba miyaa jiray?
Maya aaba, waxaa ma jirin. Salmaan la-aantii ma u malaynaya inaan badbaadeenba aaba, laakiin waa xumaysay Salmaan inaad disho maahayn, sababta asaga isoo fakiyey, waan soo wada fakanay, wuu i caawiyey.
See lagu qabsada aw see lagu qabto?
Gabadhuna waa gabar.
Garab istaag.
Gabarna waxay u joogtaa guur, ma fahanta? Ha ka dhigin gabadha qof calaama ka iftay oo meel iska taagan keligeed.
Gabadhan hadday garab istaag rabta anaa u ah. Intaas maanta anaa soo leekeysay, Ilahay ka sako.